Ha, kuwa Daraawiishta soo weerartamay. Beryahan way sheegtay inay soo weerartamayaan, shacabkay uga digeen. Waxay dhaheen marka goobaha doorashada ay ka socoto iyo goobaha ciidamada dowladda ay joogaan ka fogaada. Sida aayada ahayd, weerar waxaa lasoo qaadi jiray badanaa saq dhexe, laakiin ayaga waxaa waayba 1 sac iyo labada sacba dagaalku waa socdaa. 4 sac anoo soo hooyaday ina wadada la ii gala, teleefonkeyga laiga qaatay. Marka wax la dafiri kara ma aha, way jirtaa, magaalada amnigeedii hore ma aha.
Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib dagaalkii saacadihiina weedaartay ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin taageersan madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dagaalkaasi oo xalay fiidkii dhacay, saacado dheerana qaatay, ayaa ugu dambeyn waxaa suura gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortagaan duulaanka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda oo ah madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo doonaya inay gudaha magaalada soo galaan ilaa madaxtooyada maamulkaasi, sida ay tiro ka dhowr jeer warbaahinta ka sheegeen in ay gaari doonaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed kana xureyn doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, maleeshiyada laga keena magaalada Muqdisho. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiin u hadlay ciidankaasi taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku faaqidi doonaa halka ay joogaan ciidamada Koonfur Galbeed, dagaalka halka uu ka dhacay iyo sidoo kale faahfaahino la xiriira khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta, laakiin daacadda uu ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo xaaladdu ay tahay haatan mid aada u degan, islamarkaana goobihii ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta ay gebi ahaanba tahay meel aada u degan, islamarkaana ciidankii Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daacadda uu ahaa madaxweyne Laftagareen ay dib ugu laabteen fariisimahooda, laakiin xaaladihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shacabka ay khalkhal iyo cabsi xoogan dareemayaan, markastana dagaal uu halka ka qarxi karo oo dhex mari karo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena ciidamada duleedka ku sugan ee taageersan madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyaguna aanay salfadhin oo iyaguna dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in mar kale ay duulaan dhinacyo kala duwan ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda. Hase ahaatee, ciidamadan taabacsan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga eryaday ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la sheegayaa in ay si buuxda ugu sugan yihiin daafaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo sidoo kalena ay ku sugan yihiin furimaha dagaal ay ka sameysteen iyo dhufeysyada duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo lagu arkayo fariisimo ay ka sameysteen goobahaasi. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in goobta ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee duleedka magaalada Baydhabo shacabkii ku sugnaa ay gebi ahaanba halkaasi isaga soo qaxayn, maadaama markastoo la filan karo in duulaan uu halkaasi ka dhaco oo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warqabadka Dhami Somali TV ayaa helay xog sheegaysa in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo ku sugnaa fariisin aan sidaa uga fogeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana wararku intaa ay ku dareeyaan in dagaalka markii hore ay soo qaadeen ciidamada Daraawiishta ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed. Saacado dhowr ah ayuu dagaal ka socday, waxaana jira khasaare soo kala gaaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed, laakiin daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay adeegsanayeen. Mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si faahfaahsan u sharaxaya wixii ka dhacay iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo marka hore ka waramaya dagaalkaasi, iyadoo dhinaca kalena ka xog waramaya dhibaatooyinka ay la kulmaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ugu horeyso dhaca, caburinta iyo handadaada lagu hayo shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha maamulka Koonfur Galbeed, isagana uu ka mid ahaa dadkii la kulmay dhibaatooyinka la xiriira dhaca, maadaama xiliyada habeenkii aanay shacabka dhex socon karin magaalada oo aan la ogeyn cidda dhaca Iyo dhibaatada u geysanaysa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, iyagana lagu amray inaanay ka hadli karinba dhibaatada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aynu isla dhegeysano wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xogta dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Aha, kuwa Daraawiishta soo weerartamay beryahan way sheegtay inay soo weerartamayaan, shacabkay uga digeen. Waxay dhaheen marka goobaha doorashada ay ka socoto iyo goobaha ciidamada dowladda ay joogaan ka fogaada. Sida aayada ahayd, weerar waxaa lasoo qaadi jiray badanaa saq dhexe, laakiin ayaga waxaa waayba 1 sac iyo 2da sacba dagaalku waa socdaa. Ayaga ujeedadooda horta badanaa waxaa waaye inay magaaladu ay saameyn ku leeyihiin, inay dadka dareensiiyaan oo ayaga aysan ka fogeen oo weli aysan bixin ay joogaan. Dad badan oo reer Baydhaba ka cawaadi jiray arrimahaas, dhaca teleefoonada in la dhaco, in guryaha la dhaco, waxaas. Markana naftirkeen waxaan u haysanay dacayad oo keliya, laakiin haween hore naftirkeyga xaafada waxaa imaan jiray 5 saac, 6 saac meelahaas iska soo hooyan jiray. 4 saac anoo soo hooyaday ina wadada la ii gala, teleefonkeyga laiga qaatay. Marka wax la dafiri kara ma aha, way jirtaa. Magaalada amnigeedii hore ma aha. Markii daraad telefoon qof dad laga qaatay oo ay riboort gareeyeen, wasiirka amniga beeniyey. Wuxuu yidhi qofkii yidhaahda ii sheeg telefonaa laiga qaatay misene saanaa laigu yeelay, amniga magaalada lidukuya waa la xiraa layidhi. Haweenka xigteen anaa teleefon laiga qaaday. Marka mas-uuliyiintii waxay leeyihiin lama hadli karo, lama riboort gareyn karo, waa sidii. Laakiin dowladdu inay ka hadasho arrimahan wax ka qabato way mudan tahay, laakiin way diidan yihiin ayagu. Waxay leeyihiin magaaladu waa amni, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Waxaasna waa been. Magaaladu waxaa dhacbaa ka jira haweenadii annaga xaqiijinayno. Ii sheeg, waa la isdhacaa, teleefon ha noqdo, guryaha ha noqdo, dhacbaa ka jira. Sida hadda annaga ognahayna, Baydhabo aan goobjoog ka nahay, xalay 3 ahayd ay soo weerartamayaan. Marka dagaal ay soo qaadeen xalay, waxayba sheegteen xitaa inay magaalaha gudaha soo galeen ilaa isheeg Xanaana two meesha loo yaqaano iyo Alfaris, ilaa jidka 30-ka inay imaadeen. Laakiin taasi oo madax bana uma xaqiijin karno, laakiin saak waxaan xaqiijinaynaa inay ku sugan yihiin goobahaas ciidamada kuwa federaalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalada noocaas ay u dhaceen magaalka. Alxamdulilah, haddana way yara degan tahay magaalka. Maalintii waa nadiif, laakiin habeenkii xoogaa yar sidii awal ma aha. Baydhawadii la yaqaanin maa, qof kastana maqrabadii ayuu iska xaroonayaan. Aha, kuwa Daraawiishta soo weerartamay beryahan way sheegtay inay soo weerartamayaan, shacabkay uga digeen. Waxay dhaheen marka goobaha doorashada ay ka socoto iyo goobaha ciidamada dowladda ay joogaan ka fogaada, annaga Baydhabo weerara kusoo nahay. Ayagaaba si official u shaaciyey. Xalayna way soo weerartameen, habeen horena saas. Xalay 3 haween oo joogta ay soo weerartameen. Wallaahi sida aayada ahayd, weerar waxaa lasoo qaadi jiray badanaa saq dhexe, laakiin ayaga waxaa waayba 1 sac iyo 2da sacba dagaalku waa socdaa. Maya, dagaal haddii la horta kulle ayaga way soo weerartamayaan, ciidamada dowladdana si official uma hortagaan, laakiin meesha ayaga soo weeraraan waxaa waay meel oo fariisimaha oo rugaha iyo magaalada control laga ilaalin jiray waa. Marka ciidankii meesha jooga ayagana iska cabin bay sameynayaan, taas waa. Ayaga ujeedadooda horta badanaa waxaa waaye inay magaaladu ay saameyn ku leeyihiin, inay dadka dareensiiyaan oo ayaga aysan ka fogeen oo weli aysan bixin ay joogaan. Ujeedadooda ugu muhiimsan horta taas waa. Laakiin ayaga waxay ku sugan yihiin oo hadda ay joogaan meel Baydhabo ka fogeen oo la yaqaano deegaan loo yaqaano Ceeldoon. Meesha ay joogaan Baydhabana kama foga. Marka meesha ay ku sugan yihiin, marka shacabka say u dareemaan oo annagaa idinla joogna, Daraawiishtii idinkama dheerin, ma bixin, Baydhabo waa joognaa, xilligaan doonaan soo geli karnaa, xilligaan doonaan ka bixi karnaa, say dadku dareensiiyaan. Marka meeshay joogaan saasay usoo weerarsamayaan. Wallaahi horta si official ah waxaa jirta dagaal markuu dhaco meesha lagu weerartamayan maaha banaan, waa magaalada waaye. Dhaawac wuu jiri karaa, laakiin dhimasho la shaaciyey ma jirto. Qof haween hore, xalay maa haween ka horeysay, dhinacaas Xanaana ay soo weerartameen, qof aan aqaanaab gurigiisa baasuuga ka dhacay, laakiin wuxuu ii sheegay qof oo dad inuusan wax ka gaarina, laakiin hantidiisi meelahaas ay ku burbureen. Xalna sidoo kale dagaalka waxaa ka dhacay isna dhinacan jidka 30-kii meelas, marka guriga baasuuga gale. Marka way jirtaan dagaal mar hadduu dhaco saameyntiisa u yeeshaa. Wallaahi dagaalka horta markuu dhacay, sheekada hub ugu badan la adeegsanayo waxay ahayd oo Daraawiishta isticmaalaysa waa baasuuka. Baasuukad magaalada geesaska dhan waa laga maqli karaa iyadoo dhan. Marka saas ay tahayna ciidamada dowladdan waxay leeyihiin dagaal arbushaad waaye, waxaas ha u bixin, annaga amniga sugayno, saasay leeyihiin. Laakiin dadkuna hoogaa cabsi waa yar jirtaa. Hadda dib ay u laabteen, waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceeldoon iyo nawaaxigaas, laakiin Baydhabona waxay sheegeen inay dhinacyada ka jiraan, laakiin meel official oo ayaga ay degan yihiin hadda la ogyahay waa deegaanka Ceeldoon.
Dowladdu weerar hadda ayaga ay qaadeen oo dhinacaas ay aadeen ma jirto, laakiin waxaan filaa degdegna ay qaadi doonaan, maadaama dadkaasi ay dadka deegaanka yihiin oo ayaguna ay sheeganayaan inay deegaanka iyagu ay leeyihiin oo halkaasna ay joogaan. Marka dowladduna ayada official dad deegaanka uma weerari karto, laakiin hadda ayaga arbushaad ay soo qaadeen. Marka dowladdu waxaan filaya in hadda kadib tallaabo ay qaadi doonto oo ayada dhihi doonto arbushaad haddii soo qaadayaan dad laga hortago mudan waay inay dhihi doonaan rajana, laakiin hadda dowladdu weli ma qaadin weerar. Iyo horta arrimahaas arrimo la dafiri kara ma aha, waa arrin mudan in laga wada hadlo. Dad badan oo reer Baydhabo ka cawaadi jiray arrimahaas, dhaca teleefoonada in la dhaco, in guryaha la dhaco, waxaas. Markana naftirkeen waxaan u haysanay dacayad oo keliya, laakiin haween hore naftirkeyga xaafada waxaa imaan jiray 5 saac, 6 saac meelahaas iska soo hooyan jiray. 4 saac anoo soo hooyaday ina wadada la ii gala, teleefonkeyga laiga qaatay. Marka wax la dafiri kara ma aha, way jirtaa. Magaalada amnigeedii hore ma aha. Waxaa waaye teleefonaha la iska dhacaa, guryaha qaar waa la bililqaystaa, waa la galaa. Qof gaara loo saari karana ma jirto, hebela waxaan samaynayna ma dhihi karo. Way jirtaa, laakiin magaalada habeenkii ay qasan tahay. Wallaahi horta waxaa waaye arrimo dowladeed waaye. Dowladdu waxaa laga rabay markii report ayagu soo report gareeyaan shacabku, qofka soo cawaado maalintii ay warbaahinada soo istaagaan in la fiiriyaa la rabay. Shacabkan waxay sheegayaan wax idinku keliya ma idinku dacaayadeynaya mise wax jiro waa in la dhahaa la fiicneed. Markii daraad telefoon qof dad laga qaatay oo ay report gareeyeen, wasiirka amniga beeniyey, wuxuu yidhi qofkii yidhaahda ii sheeg teleefona layga qaatay misane saana laygu yeelay, amniga magaalada luji ku waa la xiraa layidhi. Haweenka xigteen anaa teleefon layga qaaday. Markaas hadan meel lagu report gareeyo shacabka ay sheegayaan ma jirto. Marka mas-uuliyiintii waxay leeyihiin lama hadli karo, lama report gareyn karo, waa sidii. Laakiin dowladdu inay ka hadasho arrimahan wax ka qabato way mudan tahay, laakiin way diidan yihiin ayagu. Waxay leeyihiin magaaladu waa amni, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Waxaasna waa been. Magaaladu waxaa dhacbaa ka jira, haweenadii annaga xaqiijinayno. Ii sheeg, waa la isdhacaa, teleefon ha noqdo, guryaha ha noqdo, dhacbaa ka jira. Horta haddii dowladdii Lafta Gareen ay baxday, weli dowlad rasmiya lama wareegin Koonfur Galbeed. Waxaa ka jirta marka dowlad kumeel gaara. Dowladda kumeel gaarka ahaydna ayada loo dhiibay keliya waxay taagan tahay keliya xandaabyadii dowladdu. Marka magaaladoo dhan ma xakameynayso, keliya waxay iskugu tagtay xarumihii dowladda muhiimka ah oo keliya joogta. Aan kuu raaciyo marka haween hore markii teleefonka layga dhacay, keliya ma ahayn wiil ay la socday, saasoo kale labadiina laynaga qaatay. Meel ma fariisan, meel aan ku report gareyno xarumihii annaga aan ku ogeynaa fiirnay. Intii oo dhan way wada guureen, ayagoo dhan waxay isugu tageen marka gudaha isugu tageen oo dhinacaas madaxtooyada isugu tageen. Marka dowladda rasmiya hadday timaado Koonfur Galbeed, markaasaa la dhihi karaa marka Abdicasiisa roona iyo midkaana hadda yimida roona. Laakiin hadda kumeelgaarka dowladda ay u joogto ayadu ma samaynayso. Marka roonda inay maalinka habeenkii ay soo sameeyaan oo magaalada ay kontaroolaan ma samaynayaan. Keliya maalintii ay sameeyaan, haweenadiina way xaroodaan. Marka qofkii yimaadana wuxuu doono iska samaysanayaan.
Waa mid ka mid ah shacabka, waa mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka xog waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, halkaas oo shaqaaqo ama dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shacabka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa walaac xoogan ka qaba, markastana waxay u dhagaraaricinayaan dhawaaqa kasoo yeeri karaa dhanka ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed. Xalayna barbilow ay u ahayd duulaankii ay qaadeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuna tijaabinayeen awoodda ciidanka dowladda. Inkastoo dagaalka saacado uu qaatay, haddana kuma aysan guuleysan in ay soo gaaraan gudaha magaalada Baydhabo, laakiin ay xusid mudan tahay in ay ku hareereysan yihiin daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa maalmo tegay si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee saddexaad si sharci ah loogu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo hoosta ka xariiqay in dhowaan ay gaari doonaan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo ka xoreyn doona, siduu hadalka u dhigay, maleeshiyada kasoo duushay magaalada Muqdisho. Laakiin ay xusid mudan tahay in ciidamada halkaa ku sugan ay yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin la shaqeynaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed weli ma saldhigan oo walaac xoogan iyo cabsi ayay qabaan shacabka. Hase ahaatee lamaha ammaanka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay u xakameyn lahaayeen shaqaaqo ama duulaan kasta uga yimaada dhanka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin daacadda u ah, taageersan madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee khiyaaray. Nabadgala.